Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilligan ay raadinaysa maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee Heeg, kadib markii ay dacwad ka gudbiyeen maleeshiyada SSC Khaatumo, islamarkaasna ay sheegeen gobolka Sool inuu ka galay dembiye dagaal. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi miyuu aqbalay maxkamadaasi? Dalalka ogolaaday inay soo xidhi doonaan waa kuwe? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan ku falanqayn doonaa. Dhanka kale, xubno sarsare oo ka tirsan surdoonkii Somaliland, islamarkaasna dadka faraha badan le waxyeelada ugu geystay gudaha magaalada Hargeysa, oo xilligana lasoo taagaya maxkamad ku taalla gudaha magaaladaasi. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay wasaaradda maaliyadda Somaliland dhaqaalaha tirada badan leh xilligani doonaysa inay ka dhacdo hantida Somaliland iyo sidoo kale kastamka magaalada Berbera, kaasi oo xilligani ogaadeen xubno ka tirsan xisbiga Wadani? Maxay tahay xaalufinta xilligan ku socota wasaaradaha kala duwan ee Somaliland ee xilligani la doonayo inaan lagu wareejinin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa? Sidoo kale waxay boobka iyo dhaca ka socda xilligan gudaha Somaliland uu boobiyo xisbiga Kulmiye. Xogta rasmiga iyo sidoo kale wasiirada hantida dhacay oo sidoo kale baabuur xilligani la geeyey xaggaas iyo dalka Etoobiya, kuwaasi oo kilika shanaad xilligani laga iibiyey, islamarkaasna ay lahaayeen wasaaradaha xukuumadda Somaliland. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale cidda xaalufintan iyo xasuuqan dhaqaale wada ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Israa'iil oo xilligani sheegtay inay aqoonsan doonto Somaliland ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Dhankaasi Kismaayo haddaynu eegna, Axmed Madoobe xilligan qarka u saaran in maxkamad in dhankaasi Kismaayo haddaynu eegnay, Axmed Madoobe oo xilligan qarka u saaran in gacanta lagu soo dhigayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay badanaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xaggee aadan ciidamadii gurmud qaran ee Axmed Madoobe islamarkaasina isku haleynayay hubkiya gaadiidkii tirada badnaa ee soo bandhigi jiray? Maxay tahay sababta ay fudud ay gacanta u galeen ciidamada dowladda Soomaaliya? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Xil wareejinta madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale xilligay qabsoomayso. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaray si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Halkaad nagala socoto Gurmad Media. Fadna hanaga ilaawo inaad subscribe-ka noo saartid. Aan ku bilaabay madaxweynaha xilligan muddadiisu sii dhammaanaysa, islamarkaasna xilka wareejiyay, Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka Heeg laga geeyey galdacwadeed, kaasi oo xilligani ay geeyeen maxkamadaasi maleeshiyada SSC Khaatumo, kuwaasi oo xilligani doonaya inay ka jawaabaan arrintaasi kadib markii ay sheegeen inuu dembiye dagaal ka galay gudaha magaalada Kismaayo, gudaha magaalada Laascanood. Sanadii 2023-kii ee lasoo dhaafay ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guluf colaadeed oo adag ku qaaday maleeshiya kasoo horjeeday oo ka dagaalamaysay gudaha magaalada Laascanood. Inkastoo ugu dambeyntii halkaasi ay kaga adkaadeen, islamarkaasna ay kala hadheen maxaabiist tiro badan, haddana waxaad moodaa Muuse Biixi Cabdi xilligan inay sii sheegeen inuu xasuuq halkaasi ku geystay. Waxaa loo ogsoonaa xilliga halkaasi dagaaladu ka socdeen garaadada gobolkaasi inay guud ahaanba miid kasta iyo sidoo kale xabaal wadareed kasta ay sameeyeen location iyo sidoo kale sawirra ay ka qaadayeen, sidoo kalena u yeelayeen map iyo locationkaasi oo hadhowto lagu raadin karo. Cadaymo iyo sidoo kale tafatir dhammaystiran ayay reebayeen. Arrimahana guud ahaanba ay ula dan lahaayeen horjoogayaashii SSC Khaatumo inay doonayeen inay hadhowto ku maxkamadeeyaan Muuse Biixi Cabdi. Haddaba Madaxweyne Muuse xilligan waxaa laga gudbiyey galdacwadeedkaasi oo loo gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee Heeg. Isla xilligan maxkamaddu waxay soo saaraysaa qodobo kala duwan ay ka mid tahay in Muuse Biixi Cabdi dalku tagaabo u xidho. Muuse loo ogsoon yahay gudaha Somaliland inuu ka galay dembiye kala duwan, sidoo kalena xasuuq bini'aadan uu ka geystay. Xilligan iskuma hadlayn karo joogitaanka gudaha magaalada Hargeysa, waxaana qasaba inuu dalka dibadda uga cararo. Balse ugu dambeyntii arrintan ayaa xilligani keentay in Madaxweyne Biixi uu dalkii dibadda uga carar lahaan ay kaga timaado dhibaatooyin kala duwan, kuwaasi oo Madaxweyne Biixi xilligan inuu ka cabsi qabo in maxkamad lasoo taago, sidoo kalena la xidho. Haddaba shakhsiga xilligan ay ugu aarayaan beeshan Daarood ayaa waxay tahay in lagu xidhay dalka Maraykanka Jenaraal Tuke, kaasi oo sanadii 1988-kii ilaa 90-kii xasuuq ka geystay gudaha Somaliland, islamarkaasna xilligan ku jira xabsi ku yaala dalkaasi Maraykanka. Madaxweyne Biixi xilligan wuxuu ku qasban yahay inuu dhex joogo Somaliland, islamarkaasna la xaaltamo beelaha Isaaq, kuwaasoo xilligani aan maxkamad rasmiya soo taagin, balse ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo loo hayo. Balse xilligan arrinta kasii weynaya waxay tahay in maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku aanay jixinjix u gelin, islamarkaasna lagu hayo dembiye dagaal oo cad, kuwaasi uu ka geystay gudaha magaalada Hargeysa, buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale Laascaanood ku xasuuqay dad gaadhaya 4500 oo dada. Madaxweyne Biixi wuxuu noqday qarnigan gudihiisa ninkii ugu xasuuqa badnaa, islamarkaasna xasuuq ka geystay geyga Soomaalida, isagoo 5000 ilaa 7000 inta u dhexayso dada xasuuq u geystay.
Magaalada Laascaanood wuxuu ku suntan yahay inuu ku dilay, sidayn horu soo sheegnay, 4500 oo dada, kuwaasoo isugu jiray maleeshiyadii dagaalamaysay iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee duqeyntaan kala sooca lahayn lagu duqeynayay xilligii dagaalka Laascaanood uu socday. Dhankaasi haddaynu eegno magaalada Kismaayo, xilligan waxaa ka taagan xaaladii ugu adkay, taasi oo xilligan u dhexaysa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay isku fahmi waayeen hanaankii doorashada uu qabtay Axmed Madoobe, isla markaasna xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inaanay aqoonsanayn. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa labada dhinac inay hub iyo rasaasi ciidan isu guranayaan. Axmed Madoobena xilligan gacantiisa waxaa ka baxay hubkii iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa oo ka goostay. Haddaba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan gudaha u galay gudaha magaalada Kismaayo, sidoo kalena waxay la wareegeen xaafadihii ugu badnaa ee xaafad ee magaaladaasi, kuwaasi oo xilligan isu soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa sidoo kale xilligan ka goosanaya, kuwaasi oo goosanaya dhankaas iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo xilligan ku sugan duleedka magaalada Kismaayo, sidoo kale xaafado ka tirsan magaaladaasi. Waxaad moodaa Axmed Madoobe guud ahaanba inay soo dhammaadeen xilligii uu fadhin lahaa kursiga madaxtooyada ee maamul goboleedkaasi, kadib markii si canwashnaani ku jirto uu qabtay doorashada, taasi oo ka cadhaysiisay raggii dalka ugu awoodda weynaa ee Xamsiya sidoo kale Xasan. Xamsiya Xasan xilligan waxay isu qaawiyeen guud ahaanba siday dagaal toosa ula geli lahaayeen, isla markaasna ay meesha uga saari lahaayeen Axmed Madoobe. Axmed laftarkiisu xilligan wuxuu isu diyaarinayaa dagaal qaraarkaasi uu la galo Xasan iyo sidoo kale Xamse, isla markaasna ciidamadii ugu tirada badnaa u diyaarsaday. Waxaad moodaa xilligan in lagu kala jebiyey weji siyaasadeed iyo sidoo kale mid qabiilba. Dhanka Somaliland haddaynu eegno, waxaad moodaa xukuumadda Somaliland xilligan inay xukuumadda sii wareejinaysa dalka ay doonayso inay dhaqaalihii ugu tirada badnaa ka dhacdo. Wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa samaysay cashuur dhaaf aad iyo aad u tiro badan, kaasi oo xilligani aan laga sugaynin guud ahaanba, islamarkaasna xilligan aad moodid wasaaraddu inay samaysay baabuur fara badan oo halkaasi kasoo degay inay cashuur dhaaf u samaysay, kuwaasi ay la soo degeen madax sarsare oo ka tirsanaa wasaaradaha kala duwan. Dhanka kale, kastamka magaalada Berbera waxaa laga dhacay xilligan dhaqaalihii ku tirada badnaa, waxaana socda xaalufinayo sidoo kale xatooyo dowladeed, kaasi oo lagu sameynayo dhaqaalaha kastamka magaalada Berbera, islamarkaasna la doonayo in laga dhaco xilligan dhaqaalihii ku tirada badnaa. Si kastay haataba, xukuumadda xilligan xilligeedu dhammaaday ay sii socotay ayaad moodaa inay doonayso inay dhacdo hantida dadka, islamarkaasna ay sii guranayso dhaqaala aad u tiro badan. Haddaynu eegno dhankaas iyo Biixi, xilligan xilka wuu iskaga sii tegayaa, isagu waxa tooyaha uu sii qaatayna horu urursaday, balse shaqaale hoosaadkiisu xilligan waxay sameynayaan xaalufin dhaqaale, taasi ay doonay ku sameeyaan kastamada kala duwan ee Berbera iyo sidoo kale dalka. Waxaanay doonayaan xukuumadda xilligan cusub ee la wareegaysa dalka inay u dhiibaan meel maran iyo sidoo kale gegigabaahiira, taasi oo aanay dhex oolin wax dhaqaale ahi. Guud ahaanba xilligan waxaad moodaa xukuumadda xilligan cusub ee soo socota in lagula jiro dagaal hoosaad, kaasi oo la doonayo in lagu wareejiyo dalka oo bilaa dhaqaale ah. Daawade halkan nagala socoto Guron Media, fadlan haddaan nagu cusubtayna soo raaco channelka, noo subscribe garee, sidoo kalena noo like garee muuqaal, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena.